Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AMISOM ayaa sheegay in baadhitaan hordhaca oo ay sameeyeen lagu ogaaday in toddoba qof oo dhowaan ay ciidamadu ku dileen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahaayeen dad rayd ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida AMISOM ay hore u sheecisay. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegayaa in dhacdadaasi ehelada dadka la laayay ayaa in dhoweydba diiday in la aaso meydadka ilaa iyo inta AMISOM ay ka qiranayso dilka eheladooda. Ehelada dadkii la laayay ayaa maanta isugu soo baxay halkaasi, taasoo ay ka dhigayeen mudaharaad ballaadhan.
Soo xanuunsadaan ahay dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeeda ee canshuur bixiyaasha ee beeralayda ee loogu tegay hooygoodii ee lagu hasuuqay. Waxaan idinka rabaa maanta wixii ka bilowda mudaahiraadka hortii ma joogsaayo, waana sow u bilowday. Soomaalida waxaan ka codsaa inay ka soo qayb gasho bannaanbaxan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Soomaalida Muqdisho deggan oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka kacaan gumaadka, ay ka dhiidhiyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, ay xaqooda u soo baxaan. Kaan maanta soo bixin ka ku xigana berriyaa la dilayaa. In maalin 40 sano dadkii la laaynaayey cid u soo baxtay ma jirto, koox koox yaryaraa u soo baxay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan meelaha joogtiin gobolka Banaadir inta ku abtirsata oo suuqa xoolaha ugu xalgeeyo lagu xasuuqay, haddana ti ugu dambayso la geey meesha la yidhaahdo Golweyn lagu xasuuqay. Waxaan codsanayaa ummaddu inay bannaanbax isugu soo baxto.
Ra-iisul wasaarahana uu ku mahadsan yahay baaqiisa, waan aragnay, laakiin annaka guddiyaan leenahay. Guddiga oo hadda uu noo bilaabayana ma rabno. Guddiyaan leenahay oo beeraley ah. Guddigeena in lala soo xiriiro, ra-iisul wasaaraha oo la soo xiriiraan u baahannahay. Micnaha guddi iyo hadda wadatashi iyo dib naloo celinayo ma rabno. Hilbaheena filinjeer ku jiro. AMISOM xasuuq daran ay noo geysatay, hooyadeena hadda sariir noo saaran, dadkii ehelkii walaalihiisa kulli maxay ahayd way joogaan. Wax noo qabanaysa ma lahan. Anaka ajnabi manihi, waddankeena joognaa. Anakoo nala xasuuqiyo hilibkeena oo filinjeer ku jiro oo jabaan noo
Beertiisa falanaya ayaa inta guryaha lagala soo baxay aa la dilay, haddana ina guryaha lagala soo baxay aa la garaacay, ina haddana guryaha lagala soo baxay aa xabad lagu dhuftay, aa guryaha ina laga soo baxay aa mini lagu qarxiyey. Waa arrimo badan, waa arrin aad iyo aad u badan, waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin waloo dulqaadan kara maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaya si deg deg ah inay kusoo fargeliso. Duugamayno, ra-iisul wasaaraha waa duugamayno ilaa aan xaqiiq ka helno. 5 bilood waa sii hayna, waa ag jiifnaa, jaay jaay jaay, waa saas hilibka jawaan dhinaciisa jiifnaa, dhulka awele dhulka waxaan joodinaa kuma jiifno. Waxaan ka imaanay meesha ilmaha lagu xasuuqay, meesha waa dadkaa lagu xasuuqay aan ka imaanay. Ma jiifno, joodina kuma jiifno, guri kuma jiifno, waxaan ku jiifnaa dhulka, dhulka.
Waa Cabdila Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badacas, magaalada Hargeysa.